بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 41aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 249aad, wuxuu ku egyahay aayadda 252aad min suurati Albaqara. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay ninkii Taaluud ahaa oo aan soo marnay dersigiisii oo la doortay, nabigoodii uu doortay, ay markay yidhaahdeen nin boqora noo soo saar oo na hogaamiye oo na dagaal geliye. Reer Bani Israa'iil markay codsadeen uu ninkaa u soo saaray, ninkiibaa ciidamadiisa la soo baxay. Jaaluud gaal la yidhaahdo oo isagana ciidamo badan watay ayaa fooda las daray. Intaan la gaarin baa wuxuu yidhi meligoodii Taaluud baa wuxuu yidhi, waa laydin imtixaanayaa, imtixaankaas qofkii ku guulaysan ba aniga iraacaya, qofkaan ku guulaysanin aniga waxba iraaci maayo, sidaasuu ku yidhi. Marka imtixaankii waa la galay, webiga waa lasoo maray. Wuxuu yidhi yaan la cabin webigaas ilaa hal mar nin darsada moogi, kaa gacan ah hal mar ah kaas ma raacaya. Intii badnayd way cabeen, halkaasaa lagu kala haray. Haddana baa lasoo baxay ciidankii markii laiska hor yimid labada ciidan, haddana in badan baa haddana hartoo yidhi annagu awood uma lihin ciidanka intaa leeg ee Jaaluud uu wato, awood uma lihin. Haddana in badan baa hartay, wax yar baa soo haray, intii yareed baa dagaalantay oo Ilaahay guusha siiyey. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, falamaa goortii fasala uu soocmay Taaluutu, Taaluut markuu soo ambabaxay oo soo dhaqaaqay, bijunuudihi ciidamadiisa markuu la soo dhaqaaqay oo meeshii iyo degmadii uu ka soo baxay oo socod la soo galay, qaala Taaluut wuxuu yidhi, hogaamiyihii muslimka ah wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil, ina Allaha Ilaahay mubtaliikum wuu idin imtixaanayaa, si la idin kala sooca ka runta sheegaya oo jihaad iyo Ilaahay daraaddi ay ka tahay iyo ka beenta sheegaya, si loo kala saaro Alla waa idin imtixaanayaa. Binaharin webi, webi buu idinku imtixaanaya biyo ah. Faman shariba ruuxa caba minhu webigaas falaysa minii aniga iga mid ma aha buu yidhi, wa ana barii'un minhu anigana beri baan ka ah, shaqo iskuma lihin. Waman lam yatcamhu ruuxa aan cabbin, dacmiga maanta cabbitaanka loo jeedaa, ruuxa aan cabbin hu webigaasi, fa innahu kaas aan webiga aan ka cabbin minii aniga ayuu iga mid yahay, wa min ahli taacatii daacadayda iyo dadka raacay ee mu'miniinta igu kalsoon anna aan ku kalsoonahay ayuu ka mid yahay. Ilaa man ruux ma ogeye ikhtarafa darsaday gurfatan darsasho biyadihi gacantiisa uu ku darsada, hal mar ah uu gacanta saa usoo darsada ma oge, marka uu cabo wax dambe aan ugu noqonin kaa baa iraacaya, laakiin wixii biyaha cabay iraaci maayaan buu yidhi. Fa sharibuu way cabeen, minhu webigii bay ka cabeen, ilaa qaliilan in yar ma ogyahay, badankoodii webigii bay biyihiiba ka dhergeen, way cabbeen. Markaasay cabsi iyo argagax baa qalbiga loo geliyoo halkaasay ku hareen. Fa sharibuu minhu webigii bay ka cabeen, ilaa qaliilan in yar oo minhum ciidamadii ka mid ah Taaluud uu watay ma oge, in yar ma oge. Falamaa goorti jaawazahu uu ka soo gudbay webigii, huwa asaga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, Ilaah iyo rasuul rumeeyey, meligoodana u hoggaansamay, macahu Taaluud hogaamiyahoodii la jirkiisii kuwa ka soo gudbay, kuwii iimaanka lahaa ee rumeeyey ee haddana soo gudbay, qaaluu waxay yidhaahdeen ayaguna markii ciidan labadii ciidan laska hor yimid oo ciidankii gaalada ee Jaaluud uu watay markii cadadkooda ay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen laa taaqata awood lanaa annaga nooma sugnaana alyawma maanta, war ciidamadan ciidama aan fooda dari karno ma aha bay yidhahdeen. Waa baqeen ciidamada badankood markay arkeen. Laa taaqata lana alyawma maanta awood uma lihin, bijaaluuta biqitaali Jaaluut, gaalkaa Jaaluud la yidhaahda ciidamada uu wataaye maanta niman la dagaalama kala ma nihin, iyo wa junuuduhu asaga iyo ciidamadiisa, bijaaluuta iyo wa junuudihi, Jaaluud iyo ciidamadiisu lama dagaalami karno, sidaasay yidhaahdeen. Halkaasna in badan baa hartay, wax yar oo waa la is imtixaanayaa oo in yar oo khullas ah oo iimaanku uu dhab ka yahay oo shahaadaha kii dhintana shahaado la siinaya, kii noolaadana sharaf iyo karaamo Ilaahay uu la damay ayaa ka soo haraysa. Taasaa la rabaa, waa laskala soocaya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuuna wey, waa las imtixaanayaa. Waa halkaasay ku hareen. Waxay culimada yidhaahdeen ama xadiis ba ku sugnaaday.
In qoladan markii dambe soo hartay ee u dambeysay ee Taaluut la socotay ciidamada mu'miniinta ah, waxa cadadkooda waxay yidhahdeen ciidamadii nabigeena Moxamed ah salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi la dagaal gashay Beder oo 300 iyo dhowr iyo tobanka ahaa ayay tiradooda la ekaayeen baa la yidhahdaa, isku tiray ahaayeen. Qaala Allahu, qaala wuxuu yidhi aladiina, qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii yadunnuuna yaqiininayay dhab u ogaa annahum ayagu mulaaqullaahi alle inay la kulmayaan, kuwii ogaa yaqiin ahaan mulaaqullaahi kam maxay yidhaahdeen? Waa kan warkoodii, kam badana. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yadunnuuna yaqiininaya annahum iyagu mulaaqullaahi ilaahay inay la kulmi doonaan aakhiro, kam badanaa bay yidhaahdeen min fi'atin koox qaliilatin oo yar halabad intay ka adkaatay badana fi'atan koox kathiiratan fara badan biidni illaah, ilaahay idankiisii iyo taageeradiisii iyo ilaahay awooddiisii ay kaga adkaadeen badanaa bay yidhaahdeen. Waana galayna, waa galeen. Wallaahu ilaahayna maca saabiriina kuwa sabro ayuu la jiraa oo taageerayaa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi walamaa barazuu markii ay soo baxeen baa ilahay dadka haddii aayad kale wataan ku soo marnay, bani gaaladu dad mu'miniin ahoo la jihaado oo celiyo oo la dagaalamo haddaan la helin, masaajiday fasaadin lahayeen, dhulkay fasahaadin lahaayeen, cibaadaday dadka u diidi lahaayeen. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kathiira wataan soo marnay. Way naga horreysa, way noo imaan doontaa. Marka waxa weeyaan gaala haddaan laska celinin wax ay reebayaan male, ciday cibaado u ogolaan, masaajiday baabi'inayaan, mu'miniintay baabi'inayaan, cibaadaday ishortaagayaan. Laakiin ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniin buu mar walba soo saaray la dagaalanto oo awooddooda iyo kibirkooda jebisa. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi walamaa goortii barazuu ay soo daahireen lasu soo muuqday lijaaluuta Jaaluut ciidamadiisii iyo wa junuudihi ciidamadiisii. Jaaluut waa gaalka, Jaaluud waa gaalkii iyo ciidamadiisii markay lasu soo muuqday, ciidankii mu'miniinta iyo ciidankii gaalada markay isu muuqdeenoo lasku soo bannaan baxay, qaaluu waxay yidhahdeen kuwii mu'miniinta ahaa, kuwii yaraa, kooxdii yaraa ee khaaska ahaa ee soo haray ee mu'miniinta ah, waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, allah nagana abuurtayow, afriq allow shub calaynaa korka annaga sabran, ilaahow sabar nagu shub bay yidhaahdeen. Yacni sabar badan ilaahow nagu shub oo nasiibay yidhaahdeen. Oo wathabbit allow sug aqdaamanaa lugahanaga allow sug oo fulinimo ilaahow naga ilaali. Wansurnaa allow noo gargaar cala alqawmi alkaafiriina gaalada, qoomka gaaladana allow nooga hiili bay yidhahdeen. Ilaa waxa weeye ruuxa markuu cabsado waa gariiraya, lugihiisa dhulka ma qaban karayaan. Marka ilaahay oo cabsi naga ilaali, gariir iyo lugahanaga oo dhulka qaban waaye ilaahu naga ilaali, ilaahu qalbiga noo adkay weye. Ducadaasay ku ducaysteen. Nabigeenuna maalintii Beder uu gelayay waa kii aad u ducaystay. Sidoo kale mar alle markuu dagaalka gelay nabiga waa ducaysan jiray, ilaah buu bari jiray. Yani markaasoo kale waxaa la rabaa ilaahay in la baryo qalbigaaga oo saafiya, ilaahay inaad barido, ilaahay inuu guusha ku siiyo subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi, ilaahay baa aqbalay nimankii ayagaha ducadooda, allah aqbalay mu'miniinta ahaa kuwii la socday Taaluut. Fahazamuu way jebiyeen, mu'miniintii baa jebinaya, hum gaaladii, biidni illaahi ilahay idankiisa ayay ku jebiyeen. Wa qatala waxaa dilay, waxaa dilay Daawuudu, Daaluud baa, Daawuud, nabiyullaahi Daawuud oo marka wiil yaro dhalinyaro ah ayaa wuxuu dilay Jaaluutu, gaalkii watay ciidamada gaalada ee Jaaluud ahaa buu dilayba kow. Wa aataahu ilaahay, wa aataahu wuxuu siiyey hu Daawuud, ilaahay wuxuu siiyey Allahu ilaahay, wa aataahu Allahu ilaahay wuxuu siiyey Daawuud almulka, boqortooyo ayuu ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, boqor baa alle ka dhigay, iyo walxikmata iyo nabinimo iyo alla isugu daray, boqortooyo iyo nabinimo alla isugu daray iyo xikmad. Wa callamahu ilaahay wuxuu baray mimaa yashaau wuxuu doono ayuu ilaahay baray, oo maxay ah? Wacallamnaahu sancata labuusi lakum, wataan soo marnay, yani khamiisadan birta ah lagu dagaalamo ee hubka jirka bani aadamka ka celiyay ayaa ilaahay uu baray. Ninka alla baray oo arrinkaas adduunka kusoo kordhiyey ninkan uu ahaa nabiyullaahi Daawuud ee Jaaluudna dilay.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walowlaa dafcullaahi, haddii aanu jirin Ilaahay inuu ku celiyo annaasa dadka bacdahum barkood bibacdin barka kale, lafasadat alardu, dhulka wuu fasaadi lahaa, ardada way fasaadi lahayd, gaalnimo iyo macaasi iyo dulmi ayaa lagu fasaadin lahaa iyo fujuur. Walaakina Allaha, laakin hase yeeshee, Allaha Ilaahay, walaakina Allaha Ilaahay duu fadlin cala alcaalamiina, Ilaahay fadli iyo dheeraadsiinkii uu Maalik ee weeye u saaxiib ah caalamka siinaya subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay fadligii uuna siiyey maxaa ka mid ah? Ilaahay inuu cibaadadiisii jihaad u jihay ayuu u waajib yeelay ama u fasaxay. Ilaahay inuu u jideeyey oo sharci uga dhigay mu'miniintii jihaad inuu u baneeyey, gaalada lagu karjabiyo, lagu awood jabiyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana, fadli Ilaahay oo dheeraada wey, haddii kale dhulka Ilaahayba laguma caabudeen. Nabigeena waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: allahuma in tahlik hadihi casaaba lam tucbad bacda alyawmi. Ilaahayow kooxdan Beder markuu taagnaa Ilaahay baryayay, Ilaahow kooxdan haddii maanta la halaago dhulka laguu caabudi maayo, waa ka yidhi, Ilaahu noo hiili. Ilahay waa kii u hiiliyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: tilka taas akhbaartaa laguu soo sheegay ee runta ah ee siday wax u dhaceen oo dhab ah, waaqicadii dhabta ahayd lagu warramay, aayaatullaahi, aayado Ilaahay weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Natluuha, xaal aan akhriyayna aayadaha, calayka adiga korkaagaana ku akhriyaynaa, bilxaqi bisidqi waalwaaqici, run iyo xaqiiqadii iyo waaqica siday u dhacday, arrinka u dhacay iyagoo ah ayaan kugu dul akhriyayna baa Ilahay yidhi. Wa innaka adiguna la min almursaliina, kuwa lasoo diray ee rususha ee Ilaahay doortay ayaad ka mid tahay ba Ilahay rasuul ninka la yidhaha Daawuud, maya, nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, nabigeena ayaa ayadda ay ku socotaa. Aayaadkaasi runta ah waxaan aan kugu dul akhriyayna xaqa ah waxaa weeye inaad adigu rasuul Ilaahay tahay weye, Alla ku doortay. Ilaan ismay soo gaarin Nabiyullaahi Daawuud iyo nabigeena, ismay soo gaarin, isku qarni ma ahayn, isumana dhoweyn. Waaqicadan iyo dagaalkan markii saas u dhacayeena nabigeena maba dhalaninba, adduunkaba ma joogin. Xageebuu ka helay? Rasuul baa tahay, annaga ku dooranay, annagaa ku warranay wey. Can ariiqi arisaala oo can ariiqi alwaxyi ayaa lagugu sheegay, lagugu baray wey. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.